jiray Siilaanyo mid buu sameeyey, mid qura ayuu inoo qabtay. Qaar baydhaa waddada Ceergaabuu dhisay, nin wanaagsan buu ahaa, waa caynkan. Mid keliya uunbuu qabtay keliya. Magaaladan la yidhaahdo Berbera, ninkii ina Cigaal la yidhaahdaa u sameeyey beesha la yidhaahdo Ciise Muse, oo ay yidhahdeen gobol noo samee, xaaraana de ummad baana wada deganeed ilaa Carab ilaa Hindile. Reer yaroo Ciise Muuse baa kusoo duulo qabsaday oo uu qabtay. Dekeday yidhaahdeen annagaa leh. Silaanyaa meesha yimi. Midhka qure ee uu noo qabtay ee ummaddaa u qabtay, halkana Garxajis baa taagnaa, halkana Habar Jeclaa taagnay, halkana Awal baa taagnaa, halkan Arab baa taagnaa, halkan cid Isaaqo oo dhami. Horta Berbere waa wada degaa ilaa iyo Harti oo xaafadda la yidhaahdo Daaroole, Harti baabal iskale oo uga qaxay oo dee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Carab iyo Hindi baa leh. Siilaanyo wuxuu sameeyey gebigeediiba uu rahmay. Nin Caraba buu yidhi qaado. Waa tii maalintii dhowto 900 ee Ciise Muuse laga soo dariyey, dhabarka laga rari jiray. Midda qura ee uu noo sameeyey Ciise Muuse, dekadii Berbera sheeganay maad aragtay DP World soo maad maynaa maqal. Ta uu qura ee uu sameeyey ee aad ogeydeen ee Ciise Muuse sheegan sheegay ummaddii magaaladay wada lahayd, midhka qura ee uu Siilaanyo qabtay oo dekedaa uu iibiyey ee raamay, meel allaale meel ay ku maqan tahay iyo cid ay ku maqan tahay iyo cid sheeganaysoo dambe iyo DP World mooyaane iyo Imaaraad baa leh. Intaasoo qabtay ninkii ma jiro, ninkii majacaas. Markii aan isweydiiyey wuxuu isiri dadkaa kala badbaadi, da' baa tahay, waad gurguuranaysaa, nolol kuma hadhin. Wuxuu isiri kala badbaadi. Garxajis wuu miliqsanaya, Habar Jeclana waa miliqsanaysaa. Wuxuu isiri dekedan wareeji ayaa. Marka sidaasay iyaduna ku gashay sooyaalka dulca. Midhka qure uu noo qabtay oo dekedaa uu bixiyey, waayo Ciise Musena saas wuu sheegan lahaa, Garxajis soo Habar Yoonisna uu kusoo weerari lahay. Ya marka taasina waa taa. Waxaan idiin caddeeyey inaynu beelannahay Dhulbahantena nacay waxa la yidhaahdo hate. Qofku egeg hate eg way kala xun yihiin, nacaybkaas sii kala xun oo dee shaksi baad nici kartaa, laakiinse qurun ma nici kartid. Hate Daaroodiye la yidhaahdo ayaa Dhulbahante loo hayaa. Macnaa waan wada leenahay baa laleeyahay. Waxaa loo keenay Irir, Irir iyo Ciyaalo Weero, Suldaan Ciyaalo Weero. Nimankii waa midoobeen, Daarood baa midoobay. Maanta ninkii Deni aad ogeydeen iyo ninkii Farmaajo ee uu cunay iyaga maxaa haysta? Waxaasna waxa sameeyey Irirkii ay walwalaaqeen iyo dee aabba mooye hooye malahow, Yalaxo iyo Culus iyo Badaxo iyo wixii ay ka keeneen Xamar ee Hargeysiya, Caynaba iyo Burco iyo Boorame wareegaalisanay ka warrama iyo Berbera United. Marka Garxajis wuxuu leeyahay madaxweyne oo waa Cadda Gudi, oo waxay leeyihiin howlahooda o dhan. Dhulbahantena ama Hartina wuxuu leeyahay madaxweyne oo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay leeyihiin baarlamaan, waa 33-ka guddida. Waxay leeyihiin ciidamo kala sarsareeya. Saasaynu weligeen baahayn. Waa beelaha isu yimi. Wax allaale waxay taladu ka go'aysaa baarlamaanka iyo madaxweynahaas, dee garaadkooda guud iyo garaadadooda oo ah dee dowladdii iyo baarlamaankii iyo ciidamadoodii SSC. Markaa ilmaadeerayaal, intaan bahashani fogaan oo maalin dhow waxaad arkaysaa Dhulbaanta oo Caynaba ka sheekaynaya, way xaq baa dilaacaya. Anigu waan arkaa Habar Jeclana dulmi bay ku mamtay, mamtay, mamtay. Habar Yoonis dambo iyo Garxajis dambo dib ugu hiilinayo Habar Yoonisa, laba Muuse way nala dhashe, Kama maqnaadaane Caynaansha wuu nala dhashay oo wuu na ciil tiray, caaqli ma laha nimankaana yidhi cayn ha daaqina, walle calaacalkiinni baa idinka soo baxi doona. Habar Yoonis damboo idiin hiilinaysaan wallaahi ma jirto. Yaa Cusmaan, Cusmaan undefeated heavyweight champion. Marka waxaan leeyahay, subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan waxsaarkeeda. Wallee iyo billee iyo tallee Dhulbahanta Caynabu ka shaqayn doonaa. Wallee annagu waxbaanu ognay, waxbaanu anagu ognay aydaan ogeyn. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa mujaahidiin, waxaad adeerow ka warantaa dhaartii kow dheh iyo dee waxay la yidhi gari laba nin kama wada qoslisee halkay marayso. Nimanka adeer miidiyaha soo galay, nimanka miidiyaha soo galay ee inantooda caaya, ina ila dhaqan baad leedihiin oo waxaad tihiin muxuu ahaa sandaladii reerkee mau soo joogtay arrimaha ka socda miidiyaha ee Habar Jecla ka socda? Bal wado ii wado adeer iyo waxaad ku darsanayso adeer.
Habar Jeclo daarinkaa iyadaa isku forurisay, iyadaana gunta gudnimada qaadatay, inantoodiina halkaa ku wadaa, halkaa gaarsiiy, iyada halkaa isgaarsiiy. Inantu ama way dhimana way soo ama way noolaan, laakiin beesha dhan ee salaadiinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo bulshadeedii afka ciidda loo daray, de waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro iyo gudnimo ka weyn ma arko. Eeg, nin baaba wax lagu sameeyaa aamusa, laakiin maxaa aflagaado iyo been abuur inantii ayaa lagu samaynaya. Habar Jeclo halkaasay maraysaa, waana nin Arabaan maalin wada hadalnay, waa shalay mooyo daraad. Wuxuu waxaan ku yiri arrin markooda hadlaynay Arab iyo dee heege, waxaan ku yiri idinkana heegadii soo istaagay Arabow, markaas waaranaga ma ahay, bal Habar Jeclo eeg, kuwaasoo isdhiibeyni hadda wallahi dee ku sheegayn sultan.
Waa lagu maqlaya, wado.
Marka Habar Jeclo halkaasay maraysaa, amar buu siinayaa Muuse. Habar Jeclo halkaasay maraysaa, ninkaasay dee iyo Habar walba gacanta isu dhiibtay, maca salaadiintoodii, maca siyaasiyiintoodii, maca dhalinyaradoodii, maca waxoodii, all of them.
Okay.
Dee anigu markaa Habar Jeclo waxaa dhahaa, anigu dee ma garanayo, dee ceelka ay dee badweyn bay galeen, anigu ma garanayo dee.
Ilaah bay leeyihiin.
Ma garan waxaan idhaahdo, Ilaahay.
Warta ilaah ama ku sii rida ama ka soo saaray leeyihiin.
Haddaan ragu kicin oo adiga iyo aqoon-yahaninta kale, aqoon-yahanashaad nin la idhaa oo North America jooga, Yunis Xasan Cabdi Khayre iyo qaar kaloo badan, haddii aydan dabada soo qaban, Xamse Barraa Allah yarxame, nin dhintay oo adeerka Yuusuf Dirir Cabdi la odhan jiray ayaa isagoo madaxtooyada ka shaqeeya oo la talihiisa ayuu Xamse Barre yidhi Soomaali oo dhan ku sii dhacaysa dabada soo firoona wata ku go'day.
Waay wallahi meelba kama doonin, wado. Wallahi wallahi ay ay ya.
Yuusuf Cabdi, Yuusuf Dirir Cabdi wuxuu ku dhintay Muqdisho xilligii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baana loo tiriyaayo ilaa Al-Shabaab baa sii, laakiin isagay hayeen.
Waa gartay.
Baarlamaankii uu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Ilaahay u naxariisto adeerkay.
Waa Ilaahay naxariista jannaha ka warayba sida ummadda Nabi Maxamed. Waay.
Dee meeshii dee reerkaas horta meeshaasuu galay.
Adina dabada isoo ku haysa, dabada ma goosta. Wado adeer, wado.
Reerku niman badan oo mutacalimiin oo kugu xidhanna wuu leeyahay.
Waan way leeyihiin, way leeyihiin.
Caqli wanaagsan.
Wallaahi adeer, wallaahi adeer, adaa ku haystee.
Badbaadiyo.
Ilaahay badbaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka ediyow reerku halkaas u marayaan, waxaa gacan garan maayo. Dhaartii baan usoo noqonayaa.
U noqotaa adeer, taa dadka u sheeg siday tahay, ugu sheeg taa dadka.
Dhaarta horta heshiis ma dhicin. Dhaarta dadka la dhaariya arkaysa waxa weeye laba guddi oo ka wada hadlaya arrinta deegaanka, reerka deegaanka iyo reerka martida ah. Hallo Sultan, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Hallo, hallo. Waxaa weeye reerka deegaanka ee Garxajis, Togdheer, Garxajiska dhexe iyo dadka martida ah ee Habar Awal, Ciise Muuse Maxamed Ciise ayaa waxay ka wada hadlayaan: war waxa maanagaale meeshan aad noogu timi oo marti oo aad abti ku ahayn oo abti noo ahayd oo ku yidhi nabadaad mise waxbaad nala leedoo noo dhigid. Waxaa laga wada hadlayaa waa intaa.
Sax.
Inaanay xumaan kale. Markaa meesha waa lagu garamayaa, heshiis ma dhicin.
Ee waa xabad, dhaartani waa xabad joojinuun intaa xal la gaadhayo.
Haa, markaa waa la garamayaa, garab baa la qaaday. Waad maqlaysay gar cadaawayaa la qaadin Sacad Cali Shire garcada.
Gar cadaawe, gar cadaawe weeye.
Markaa waad maqlaysay Jiif Caaqilkii iyo adeer Saxardiid iyo waad maqlaysay Aar Saxardiid in la idhaahdo iyo nin Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir Cabdiqodax waad maqlaysay. Isku raagi mayno annaga iyo reerkani, isku raagi mayno ay ku taagan tahay.
Sax.
Markaan wada fadhiisano iskuma raagayno, waayo waxba nagama dhexeeyaan dee.
Sax.
Wax naga dhexeeyo oo deegaanka dee ma jiro.
Sax.
Marka ilaa Cigaal, ilaa kacaankii oo ina Laxwas uu soo wadwaday, ilaa iyo ina Cigaal ilaa Siilaanyo ayay meesha mashruuc laga doonayay. Marka oo Siilaanyada waa ogta islaantiisa ahayd dee gacanta reer iyo
Hay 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 hay.
Siyaasad kaloo iska dee Garxajiska iyo ka dhaxaysa arrintaan iska jirtaa Oo reerka la cadaadiyo.
Hay. Waa run. Waa run.
Marka waxaa meesha yaalla waxa laga wada hadlayaa maalaad ii marti tahay mise me oo martidaad ii tahay mise dhulkaad ila leedahay.
Waa garta.
Dee waxba kaloo meeshaa ku duugan ma jira. Nimankaas ama martidii caleentii bay daaqi ama way guuri, one of the two, waa sidaasun.
Sax.
Marka bulshada waxaas loo sheegaya.
Sax.
Habar Jeclo su-aal baan weydiinaya.
Waay.
Su-aasha Habar Jeclo waxaan weydiinaya.
Hay.
Habar Jeclo, Berbera maxaa ka dabacleen? Inay idinkaa naga faramaroojiyo annagoo naga hiiliyey oo dekada annagoo haysana idinkaa naga dhiibayey oo nala dagaalamaye. Maxaa ka damacdeen ee idinka idii qorshaysan?
Sax.
Annaga waxaan isleeyahay 30-ka soo socdee dambe Habar Jeclo ha haysato. Rag baanaan ku ballannay. Habar Jeclo waa isdhiibtay. Marka maxaa idii qorshaysan? Bal isoo weydiiya adiga iyo ragga kale ee kula midka ahay.
May adeer, anaga waxaa noo qorshaysan. Wallaahi been kuu sheegi maayo inay olosho.
Dee u diyaar garooba.
Inay olosho dee Waan u diyaar garoobaynaa imika adeerow, been kuu sheegi maaye.
Iska celinaysaan.
Habar Jeclo saasay Dhulbahante markii uu marba goosanayay soomaad arkay oo laleeyahay waxay ka soo goosteen taliskii SNM, waxay usoo galeen SSC. Marba koox adeero socotaa, markaa qaar dee beri horaan is eedma, laakiinse rag kalaa dee daha dabadiisa fadhiya oo la shira oo ay leedahay anigu nimankaa ma arki karee la hadla. Waayo markaad labadeenu isneceb nahay, mid adigana ay isfuraan anna ay isfuraan baa jira. Kaartadii baanu wadna, saasay igu soo jabayaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo, halkaasay imika saasay kulaalayaanoo hoostay ninkii aan kuli de wuxuu ahaa agaasimaha guud, agaasime guud buu ahaa wasaarad baanan garan dowladda Siilaanyo, isagoo adeerow shaqaynaya Ayaa wuxuu arkay waxa reerka ku socda. Waariya. Wuu iscasilay. Dukaan yar buu Caynaba ku haystaa iminka. Dabadeeto waa ninka ii soo sheegay, yidhi wariyaaha eray aan kaa qoray ma garanaysaa? Ku tiri waar halkaasaa 5000 oo ciidan oo waxaa la doonaya reerka Dhulbaanta in la barakiciyo. Ayuu yidhi exactly ninkaa Garxajis ereygu kuu sheegay waa xaqiiqa buu yidhi. Ninkaasi waa nin weyn oo Ilaah baa weyn oo waaxida oo iimaan leh, wuxuu yidhi, oo weliba nimanka dee eriyada degaan. Markaa wuxuu ii sheegay sida reerka loogu shaqaysanaya. Markaan arkay buu yidhi ee aan isiri bal maantay wax bedelayaanoo dadkoodii iyo waxoodii oo wixii balanbalay ay wax ka qabanayaan markii Silaayi qabsaday, aan arkay buu yidhi inay ka sii dartay oo reerkuba meel dhiiriya ku sii socdo, yaan booday buu yidhi. Ani iyada oo markaasaan ku yidhi xanuun bay haya, ma shaqayn karayo, dhiikariya macaan baa layga helay, waxaasaan kaga baxsaday buu. Ma garanaysaa? Marka way ku jiraan waanay adeerow, waanu ognahay Berberana hawl baa nooga taalla. Oo waxaad ogeyd inaad ogeyd iyo in kale adeer mooyi, inan Xasan Daahira oo la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Bahdoon ee u dhow maxaa Ceel Garde xoola ka waraabinaysa. Markaasaa adeero waxa la yidhi furiina waxa lagaga yimi jaamalay weli taa mau soo joogtay bushaare baandeer baan saabuun inta adeer baaf yar la geliyey oo lagaga xumbaysiiyey ayaa gacmantii inantii gacanta loo geliyey oo laga soo siibay. Waa reer Daahir, waa Xasan Daahir, waa degaan.
Waan arkay inantii katiinada ku xidhnid, waa naagta caalamka daawaday.
Wataanu yaabnay marka aan soo baraarugnay ee aanu doonayno iminka been kuu sheegi maayo. Niman la yidhaahdo been sheegto oo yidhahdo fara been ma sheegaane Faarax Cabdillahi soo maad arag ayaa baabi'iyey magaalada Berbere la yaabo. Ma aha Habar Jeclo kale, waa Daahir Faarax iyo Axmed Faarax.
Waa reerka, waa labada reer ugu daran ba dee ee wada waa noocan dayna Kaahin iyo Maxamuud Guuleed.
Nacam.
Waa arkaya.
Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Laakiinse adeero waxaad ogaataa wixii aan dhiman wixii eeg wuxuu yidhi waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada dad kala tegaya ma nihin, laakiinse taariikhdaa nin bay meel ku qoraysaa.
Waa sidaa.
Nin saqajaan bay qoraysaa, nin tuug bay qoraysaa, nin kabaqaad bay qoraysaa, nin bilaahan bay qoraysaa, nin waxay qoraysaa maalintii ay u darayd warya inaga saaray, ma garanaysaa?
Dee maanta Xasan eeg Maxamed Kaahin maanta waxaa isugu dhacay laba Daahir, laba hablood oo reer Daahir ah ayaa isugu dhacay. Ya. Maraykanka. Ayaae. Laba hablood oo reer Daahir isugu dhacay. Ayaa isku soo gaaray.
Sax. Nacam.
Marka waa wada qabnaa buuri daawasho iyo
Buug baanu qoraynaa, ade buug, buug ade buug baanu wadnaa.
Maxamed Kaahin, niyow reerka laga qabto, ninkaa iyo Maxamuud Guuleed laga qabto iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Cali Mareexaan iyo Qashinka iyo
Cali Hambo. Ina Xinif, ina Xinif.
Iyo maxaa la yidhahdaa Kajara iyo noocaa.
Adeero, adeero, waan ka naxa anigu, waan naxaa, waxaan ka naxa ma taqaanaa? Eeg, ninba wuxuu sooranayaa hadal gurigiisii buu gelaya. Mid baa la waraysto, la yidhi bal khudbaddii ka waran madaxweynaha ee baarlamaanka. Wuxuu caayayaa Ciro iyo Maxamuud Xaashi ayaa heshiiyey buu ku leeyahy. War laguma weydiini ninka bal khudbaddii Ilaahay Habar Jecla halkaasay maraysa. Hadda waxa imika waa adigoo yidhaahda adeero waxaad igu tiri waa niyow reerkii siduu yahay. Markaasaan ku aan idhahdo nimankaa Dhulbahanta waxay u baahan yihiin in aan dagaalka laga joojin. Waar Habar Jeclaan ku weydiiye, dagaalkan kuma weydiini, dagaalkan koran baa watee. Dib wax la weydiiyey bal khudbaddii madaxweynaha maxaad ka fahantay? Waxa weeyaan Munaafaqad bay kusoo heshiiyeen Sacuudi Carabiya, ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo ninka lagu yidhaahdo Ciro. War Ciro iyo Maxamuud Xaashi laguma weydiini. Dhibaatada haddaba nagu dhacday waa taa. Waxa la yidhi war inanta miyaa la dilay iyo waxa la bixi jiray Samteelko. Bal ka war, war inantii nin la dilay ma caynka? Markaasuu nin reer Daahir wuxuu ku leeyahay awalba waxaasay ahaydoo inantayadu kaalaxad bay ahaydoo Samteelkaa la bixi jiray. Public video soo galay, ka waran dee taasaa haddaba noo duceeye, noo duceeye. War waxani ma dhadhowa waayo adeer meesha la yidhaahdo Guuleed Hotel iyo Mansuur iyo meesha lagu yaa Jigjigaya. Ninkii adeerow miyaad ka amban ninkii la odhan jiray Martin Mustafa Ibrahim Arde?
Waa garanaya.
Madaxweyne fallaaga baan ahay. 7 sannadood buu ninkii Xayle Salaase libaxa ayda ku watayoo dalka laga saaray, kaasoo kalaanahay adeerow. Markii la qabtay muxuu yidhi? Madaxweynaha lala shaqeeyay. Markaa waxaasoo midho baa nagu dhacay.
Kaayadu ina aarnay halkaasaan ogaaday, moogtahay.
Waa Nigerian baa lasoo dul taagay wado ee.
Marka
Beled ku deg.
Reerka inay sidaas kumay wada dhicin.
Adeerow, anigu waxaan oran lahaa wallahi way ku wada dhacday, way ku wada dhacday kowdhe.
Miyaa laga wada mariyey?
Haa, waa Jigjiga yar baa laga wada farsameeyey, waa wada macbil. Mid adeero oday loodhan jiray, Ilaahay u naxariistee, dee reer Hargeysidiina soo hayo, nimankii Yeesifeyda la deganaabo Hadaad baa la odhan jiray. Wuu dhintayoo Abusatu gawaadhida u wadi jiray. Carruura muu lahayn. Dabadeeto nin makaanigoo markaynu qaxnay Habuure meesha la yidhaahdo, reer Daahiroo geerash ku leh. Marka odayguna afku wax ku cuni jiro ninka haddaad iminka meel haysataad wax siin weydo, wuu ku dacaydaynayaa si meesha meheradu badda ay u baabaado. Kiibuu ku yidhi kiibaa wuxuu diido. Markaasuu yidhi warniyo ninkani makaanigna maahe, gabadhida Raashiyaanka iyo kuwii iyo kuwa Jabaan buu isugu kiin guraya. Kiinaantu adeer u yeedhay oo meel barkad gacankeed la tegey buu xabad kaga dhiftay lugta, ma garanaysa? Kowdhide. Markaas sidaa uu sheegayay wuxuu yidhi, eeg nimankan waa la wada macbilayo, bira aan lahayn baa lagu guray. Markaa ay eege ina xinif imka wuxuu ahaa aniga kula hadlaya garanayo xaafid alqur'aan, maaragtay khamiisaha adeer, maaragtay galabnimada markuu xaarwado ku qabsado ilaa iyo cawaala suqaar, markuu muxaadarada akhriyaya ayaa la istaagi jiray. Maantana masaakiinta barakacday buu qaataa. Dee dhibaatahaasaa hayste, noo duceeyey.
Wallaahi bilaahi meel xun dee meel xun bay maraysaa.
Meel xun bay maraysaa. Maartan uun xasuuso adigu, nimankani waa maartan uun sidaa loo qabtay baa loo qabtay. Af ay maartanoo dib u hadlaya miyaad aragtay? Iyo fallaag baan haye, libaax baan xalasalaasiya soo qaadanaya. Markaasuu yidhi waa inaan dowladda caawinaa, waa inaan iskuullada Hargeysa dhisnaa. Hadda Burcuu ka yimi. Weynaynu Jigjigeen calamo u samaynaa yaa.
Ma isagaa warbahaya?
Marka waad aragtaa. Marka adeer noo duceeye, noo duceeye, anagu yaabnay. Waanay kala baxaysaa dhowaana, waad arki doontaa. Munaafiq halkaana aaladana waxaan u soo gallay, wallaahi been kuu sheegi maayo, waxa aan hayo iyo sida aan u hayo iyo imika Habar Jeclo sida iigu soo marba guutooyin baa soo gelaya.
War yar baan kuu sheegaya, Maxamed Kaankare Habar Jeclo moodaysa nuur ka samaysan yahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Wax weyn ay ku daba lumeen moodaya mujaahidka. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, meesha wuu joogay, Mariyana wuu tagay ciidan Anagu raggii ilaalinaya baanu ahayn. Anaa kuu sheegaya, ma fahantay?
Haye. Haye.
Intii dagaalka mirye lagu jiray nin baa qori sidaa ula dul taagnaa oo godka ku hayay. Aan ku warrame.
Sax. Waay.
Basharkaa muu ridin.
Waay.
Waad waraysan kartaa.
Adeero, waan garanayaa adeero, dudumada wado wado.
War 1988-kii iyo la isku dabar go'ay.
Ha.
Soomaali isku dabar go'ay Burco ayuu warqad qoray.
Ha.
Wuxuu diray Cumar Saweyne.
Haye.
Cumar Faarax Saweyne.
Ha.
Ma garanaysid?
Ha.
Oo Imaaraadka joogu u dirayay.
Sax.
Wuxuu ku qoray warqadda.
Ha.
Wallahi labadaydaa dhacdood iyo labadayda nood baa gacmood baan ku qabtay oo ku akriyay carabkayga oo macbuudkaa ku dhaartay.
Waay.
Wuxuu ku qoray Burco inagaa bara saabka. Can you imagine?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma fahant?
Waa ku fahmi.
Kaasay dugsanaysaa markaa Habar Jeclo. Dadkaasi noocaasay dugsanaysaa.
Cajaayib.
Waa maalintii aan waxba la isku hadin.
Wakaa. Wallaahi wax badan baan soo taagnin, naftuun baana daynin ee maxaan bila ka soo doogay buur.
Cabdillaahi Cali Suuf warqadii uu qoray markuu Ilaahay u naxariistay.
Igada, igada. Ahay, suicide.
Wuxuu sameeyey ma garanaysa wuxuu qoray?
Ha.
Waxaan ka dhintay buu geerida Koosaar iyo dhibaatada Maxamed Kaahin ku hayo xisbiga ururka SNM uu ku hayo la dhex joogaan ka dhintay buu.
Ay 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 ay.
Maxamed Kaahin wax badan baan ka hayaa aniga.
Adeer, waxaan doonay waa kula soo hadlayaa adeer, waa kula
Faamigayga oo dhan bay saaxiiba yihiin. Markuu qof arko walaaladay ama aan dhalay, wuxuu yidhaa kaas waa reerkaa. Marka intaa wax ka badan oran maayo. Waa madaxdii hore. Marka maanta laakiin taayiro marka la is-colaadsado soorka la isla soo gelaya.
Ha ha ha. Adeer, de way dhaaftayoo eeg.
Baanu ka haynaa.
Adeero, marka maaragtay qofku Adeer, marka dadka biyuu liqaan dee ee adeer ay dee marayso afka ee uu sii degayo dee adeer wuxuu hadhay ma jiro.
Wax badan baanu ka haynaa.
Halkaasaynu maraynaa maanta, maanta halkaasaynu maraynaa adeer, waa laydinku
Maanta labada waraaqood baan ku joojinaya ninkaa odayga ah.
Waay. Labadaa waraaqadood ha u joogto.
Haa, marka Habar Jeclana su'aal waxaa leeyahay, Habar Jecloy, waar adduunyadu maaha shalay waa arkaysay guddidii Garxajis, guddoomiyihii ay guddida ka dul samaysteen bay u samcinay ina Kaahin iyo ina
Ma arkays ina Sulub iyo wixii.
Ina Cadda Guday u samcinaya.
Dee waa run, madaxweyne Garxajis.
Madaxweynaha iyaga bay u samcinaya.
Noolow noolow, masaa ilaa madaxweynihii Habarawal u sacabinay.
Guddoomi guddi bay samaysteen ay ka diiwaangeliyeen xafiiska ina Kaahin.
Bal ka war.
Maye.
Ilaa adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariyee dee ila waynaga iyo waxba inooma kala qarsooneen. Wixii ay samaysteen culaasaa miyay u joojin lahayd?
Wax maxay yihiin? Reerka ma dhex iman karaan horta?
De waka.
Carruurteeda wax ma u sheegi karaan?
Dee waka.
Carruurteeda wax ma u sheegi Ciyaalkooda ku shaqaysana.
Maya, maya.
Ciyaalkii Jigjiga yaraan kuu soo diray sawirka.
Aha.
Dadka ma tustay?
Ahey.
Dadka ma tustay?
Ahey.
Jigjiga yar.
Ahey.
Ciyaalkooda ay ahaayeen qaarkood kuu dagaalamay.
Bal ka war oo dee muraara dilaaca.
Dee maba xukumaane, annaga xukunaa. Alcadaala iyo aniga iyo raggaa xukuma.
Sax, raggeedi adeer.
Marka dadku Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa intiina wanaag badan oo sharaf leh, niman yahow, reerka Dhulbahanteena godobta, sorry, godob baa laydin geliyey. Godobtaana u sheega dadkiina, bulshadiina caadiga ay u sheega dadka ku shaqaysanaya. War waa 150 qof oo odayaal
Sax.
Iyo niman siyaasiyiin sheegta. Waa intaa weeyaan.
Sax. Sax adeer.
Bulshada wixii dee xuna ay wataana faraha ka qaadantiina wanaagsan isku xidhba hadla guruuba samaysta.
Waay. Waay.
Dadka waxaa badbaadin kartaan badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Ayaa labadii warqadood, warqadii garxada Garxajis sheegay ya in Calisif wuxuu iska dilay ninkaasuu iska dilay. Been idiin sheegi maayo, ninkaas ayuu iska dilay, ninkaasuu iska dilay. Marka waynu aragnaa, wax inoo kala qarsoonina ma jiraan, wax inoo kala qarsoon ma jiraan. Waxaa cajaayib lahayd, cajaayib lahaa ayaa sidaa maartan loo galay ayaa naloo wada galay. Ninkaa Xirsi Cismaan ee Garxajis wixii ku dhacay ayaa nagu dhacay annagana ummadiga islaamka ah. Bal koran dhaqlaynu dhegaysanaynaa.
Xaaladii 18-ka May lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo uguba taariikhda laga geli doonto, oo ah in maalinta aynu dabaaldegaynay ee 18-ka iyo 16-kii ka horreeyey labadaba huwanta cadowga ah ee gobolkaasoo dagaalada ka wada
Bal caaqilkaas wuxuu ku sheekeynaya dhegaysta.
inay soo weerareen si aan loo dabaaldegin oo ay u carqaladeeyaan dabaaldega Somaliland ee 32-ka sano kasoo wareegtay.
Somalilandtii Beenawas beenawas dhala.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynayna oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland,
Ee xaabadan shidanaya Habar Jeclo iya keleb kelab dhala keleb ilma keleb.
ka qaranka.
Walle walle nin baa wuxuu ahaa qaadwale, qaadwale ahaa, baalkana wuu yara cabbi jiray, qaadwalena wuu ahaa, qaadkuna kootarabaan buu ahaa, waa weydeen. Deg buu la fuuli jiray nimankaa Garxajisa Ciidagale iyo Habel Yuunus ayuu deg yar intu ku soo xidho kashfasha iyo gaashaamo kala soo xidho kasoo iibsaduu kootarabaan kusoo gelin jiray. Marka gaariya toyotayaashan soo saaro islaan hooyadiiuu ka biilin jiray. Maalintii dambe ayaa baroomadii soo eriyey, tiyotiyo soo galay. Marka waxaa jira qaar kaga reebreebi jiray oo arbushi jiray dee baroomada. Tiyoti bay isrogay, waanu diidsanaa. Wuxuu arkay isagoo jiifo oo katiinad lagu xidhayo, oo jiifa oo katiinad lagu xidhayo ayuu arkay. Markaa wuxuu xasuusta islaantii hooyadii biilka ka siinayo noloshiisa iyo waxan iyo meesha la geenaya iyo muu xasuusanba. Wale adna hoogtay hooyaday buu yiri, wale adna haadku iga dharag. Maxaan uga socdaa taa?